Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida Expert Option lacag loogu shubto, insha Allah. Koodii hore waxaa u baahan tahay si Expert Option lacag ugu shubatid in akoon oo kaaga samaysan yahay HTX. Haddii aadan HTX akoon aadan ku lahayn, please muuqaalada YouTube-kayga aa soo dhiga qaybta playlistiga tag, kadibna ka dooro full course, HTX full course ka dooro, insha Allah. Muuqaaladaas step by step usoo daawo, sida u kala horeeya usoo daawo, waa fahmi doontaa sida akoon loogu sameysto HTX. HTX sidoo kale haddii aa u baahan tahay saraf HTX ah, waa ila soo xiriiri kartaa, waa lagu sarfaya insha Allah intaad doonto. Okay saaxiibayaal, ugu horeynta intayna mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aad fahmi weysaana comment aa nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan insha Allah. Okay walaalayaal, haddii aan si toos u gudagalno Expert Optionka sida lacagta loogu shubto, ugu horeyntii waxaa soo kacsan doontaa akoonkaaga ama applicationka Expert Optionka ayaa soo kacsan doontaa insha Allah. Haddii Expert Option oo akoonkaaga samaysneen, muuqaal ayaa ka diyaariyay qaabka akoon loogu samaysto insha Allah. Muuqaalkaas ayaa daawan doontaa. Muuqaalka wuxuu ku yaalaa qaybta playlist ee YouTube-kayga, waxaana ku qoran full course Expert Option ayaa ku qoran. Marka insha Allah muuqaalkaas soo daawo, waa fahmi doontaa. Okay saaxiibayaal, si aad lacag ugu shubatid, marka hore waxaad tagi doontaa meeshaas aa ku calaameyna ay ku qoran tahay finance ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Markii aad taabatid kadibna waxaa ka dooran doontaa deposit ayaa dooran doontaa. Qaabo badan ayaa lacagta ku dhigan kartaa oo ay ka mid yihiin Perfect Money, Visa card, Master Card iyo maxaa la yirahdaa Binance ama cryptocurrency-ga ama HTX hadda idin sheegay. Okay saaxiibayaal, haddii aad Master Card haysatid oo dalka dibadiisa aad joogtid, Visa card ama Master Card waa ku dhigan kartaa, waa ujeedin. Sidoo kale haddii aad Binance isticmaashid, Binance yaa ku dhigan kartaan. Sidoo kalena Perfect Money waa ku dhigan kartaa haddii aad isticmaasho. Okay, aniga hadda waxaa isticmaala HTX. HTX ayaa ka dooranaya oo asiga ayaa ku dhigan doonaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, markii halkaan aa imaatid kadib, halkan waxaa kugu qoran $10. Haddaad dhigatid, $10 oo keliya ayaa akoonkaaga si toos usoo gali doonto. Haddii aad dhigatid $20, $20 oo keliya ayaa akoonkaaga si toos usoo gali doonto. Balse haddii aad dhigatid $30, akoonkaaga waxaa si toos usoo gali doonto $36, sababtoo ah $30 waxaa lagugu dari doonaa 20% ah oo bonus ayaa lagu sii doonaa. Lacagtaada waxay kuu noqon doontaa $36. $50 haddii aad dhigatana, $20, 20% oo bonus ayay kusii doonaan oo lacagtaada waxay kuu noqon doontaa, haddii aad qiimeyno 50 plus 20%, $60 ayay kuu noqon doontaa. Okay saaxiibayaal, mar walba oo aad lacag badan dhigatid, waa mar walba oo yacni markaasi ay kugu caawinayaan inay ku siiyaan bonus, inay ku siiyaan ama lacag kale inay kugu daraan. Tusaale, $100 aad dhigatay, 20% ayay kugu darayaan. 100-ka dollar 20% ku dar meeqa waaye? 100 plus 20% waa $20. $120 ayay lacagtaada ku noqon doontaa. Haddii aad $250 aad dhigatana, waxay kusii doonaan 30% oo bonus ay kusii doonaan, oo lacagtaada waxay si toos u noqonaysaa 250 plus 30%, waxay kugu dari doonaan $75. $325 ayaa lacagtaada ku noqon doontaa. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan waxay tahay haddii lacagtaasi oo labada 300 iyo okay dadka qaar ayaa okay saaxiibayaal, dadka qaar si qaldan ayay mar walba wax u fasirtaan. Dad waxaa jira oo dhahayo $30 haddii aad dhigto ama $250 haddii aad dhigto oo yacni 30% oo bonus lagu daro, $75 lagu sii daro, 250-keyga dollar ma la bixi karaa oo bonuskaasi meesha ma ku dhaafan karaa? Maya, ma la bixi karti, sababtoo ah bonuska shirkadda waxay kuu siisay inaad adiga akoonkaaga yacni markaasi risk badan uusan kaa gelin, oo mar walba oo rajo aa lahaatid akoonkaaga kusoo laaban kartid, ma fahanti? Inaad ku shaqaysatid ayaa kuu siisay, inaad la baxda kuuma siinin, ma fahanti? In akoonkaaga aa ku koraysid ayay ku siisay. Okay saaxiibayaal, su-aal kale ayaa jirta oo ah qofka isweydiinayo: haddii $250 camal aad dhigto oo 30% oo bonus lagu daro oo 250-ka aad la baxo, lacagteeda wax miyaa ka jarmaya? Maya, lacagtaada waxba kama jarmi doonto. Keliya bonuska ayaa lagaa reeban doonaa oo bonuskaasi ma arki doontid, automatically akoonkaaga ayaa ka bixi doontaa. Okay saaxiibayaal, haddii aynu mowduuca muuqaalka usii gudagalno, waxaa rabaa aniga inaad dhigto lacag $30 ah. $30 ayaa ka doortay, kadibna pay ayaa dooranaya. Maadaama aan rabo ina HTX lacagteeda aa ku dhigto, pay ayaa taabanaya, kadibna waxaa taabanaya proceed to payment ayaa taabanaya.
Proceed to payment markii aad taabto, xoogaa yar ayuu ii wareegi doonaa, wejigan ayaa soo bixi doona. Marka waxaa koobiyeyn doonaa addresskaas ayaa koobiyeyn doonaa, waa addresskii aad lacagta kusoo shubi lahayd. Marka copy ayaa leedahay. Copy markii ay dhahdeed kadib, waxaa imaan doontaa akoonkaaga HTX-ka. Okay saaxiibayaal, waa kana akoonkayga HTX-ka ah, waa soo kacsaday. Hadda waxaa rabaa marka inaad dhigto lacagta $30 ahayd, addresskiina waa ii koobiyeysan yahay. Marka waxaa sameynaya, waxaa dooran doonaa USDT ayaa ka dooranaya, farta ayaa ku taabanaya, kadib hoosa usoo soconaya, kadibna waxaa ka dooranaya meeshaas ay ku qoran tahay details. Markii aad taabto details kadibna waxaa ka dooran doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Withdraw markii aad doorto kadib, wejigan ayaa iisoo bixi doono. Kadibna waxaa kasii dooranaya blockchain. Sida HTX-ka lacagta loogu diro hore ayaa muuqaal ugu soo sameeyey, haddana insha Allah muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad ku fahmi doontaan. Kadibna meeshan waxaa iska hubinaya inay ii saaran tahay TRC20. Kadibna halkan waxaa paste ku dhihi doonaa addresskii haddaay aa soo koobiyeynayay ayaa farta ayaa ku riixaya halkan, paste ayaa ku leeyahay. Kadibna lacagta aa rabo inaad dhigto ayaa hoos gelinaya oo meesha ku qoran tahay withdrawal amount ama lacagta aad la bixaysid weeye. Waxaa rabaa $30 inaad dhigto. Mar walba marka HTX-ka $1 oo keliya ayuu kaa jaran. Lacagta intay doonta ha ahaato, mar walba HTX-ka $1 oo keliya ayuu kaa jaran doonaa. Haddaa $20,000 aad diraysa xitaa HTX-ka $1 oo keliya ayuu kaa jaran doonaa, ma fahanti? Marka halkan waxaa gelin doontaa lacagta ayaa gelin doontaa, waa taabanaya. Kadib waxaa dhahayaa $31. 31-da waxaa u dhig waxay tahay HTX-ka ayaa $1 jaranayo, $30na hoos hadda arki kartiin waxaa weeye aniga ayay dhicaysaa oo amount to receive waxaa ku qoran $30 ayaa kusoo gaari doonto. Kadibna waxaa dhihi doonaa withdrawal ayaa dhihi doonaa. Withdraw markaa dhaho kadib, xoogaa yar ayuu ii wareegi doonaa. Kadibna calaamadan ayaa yacni tick saari doonaa. Tick markii aa saaro kadibna confirm ayaa dhihi doonaa oo halkaasa ku calaameynayo. Confirm markii ay dhahdid kadib, wejigan ayaa kusoo bixi doono. Aniga waxaa rabaa marka inaan ku fahamsiiyo adigoon yacni markaasi iswareerin. Waxaa sameyn kartaa suulkaaga ayaa saari kartaa. Suulkaaga haddaa saartid, automatically lacagta way dhacaysaa, ma fahanta? Adigoon process dheer aan marin. Haddii aad rabtid inaad code iyo waxyaabahaas raadisidna, easy waaye, waa ku tusayaa. Bis waxaa sameyn doontaa sidaan qaabka hadda aa sameynayo. Qaabkan aad sameynaya ayaa sameyn doontaa. Halkan waxaa gelin doontaa lambarkaas ayaa igu xiran aniga. Ugu horeynta waxaa taabanaysaa SMS ayaa taabanaysaa oo ah lambarkii aad ku samaysatay HTX-ka ayaa waxaa lagu soo dirayaa code. Codekaas ayaa halkan gelin doontaa. Sidoo kale Gmailkii aad ku samaysatay asagana waxaa lagu soo dirayaa code. Codekaas ayaa halkan gelin doontaa oo waxaa taabanaysaa si Gmailka code kugu soo dhaco. Send ayaa taabanaysaa. Kadibna Google Authenticatorkaaga ayaa tagaysaa, copy ayaa soo leedahay, halkan ayaa imanaysaa. Muuqaal dhan ayaa ka diyaariyay Google Authenticator sida loo isticmaalo. Insha Allah muuqaalkaas wuxuu yaalaa playlistigeyga. Waxaana dooran doontaa HTX full course muuqaalka ay ku qoran tahay ayaa dooran doontaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa intaas markii aad sameysid kadibna confirm ayaa dhihi doontaa. Aniga hadda intii baa soo sameynaya, kadibna confirm ayaa dhihi doonaa. Let's get it, guys. Okay, SMS aa taabanaa. Sidoo kalena waxaa taabanayaa send ayaa taabanaya oo Gmailkii ayaa rabaa in lagu soo diro code. Okay saaxiibyaal, koodkaas ayuu ii soo diray, saa ujeediin oo halkan saaran HTX-ka. Waxa ugu soo diray lambarkeyga WhatsAppka ayuu ugu soo diray. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu kugu soo diro lambarkaaga qaybta fariimaha inuu kugu soo diro ayaa laga yaabaa, uusan WhatsApp kugu soo dirin. Mar walba adiga waa inaad jeekintaa. Marka waxbaa koodka 527 582, 527 582. Marka insha Allah Gmailkeygana code ayaa u dirsanayaa, koodkaas ayaa halkan gelin doonaa insha Allah. Hadda ku calaameynayo, send ayaa taabanaya. Kadib Gmailka ayaa ka suganaya inuu code noo soo diro. Okay saaxiibyaal, waa kana Gmailka koodka waa soo diray. Kadib waxaa Gmailka koodka oo soo diray 4000, koodka waa kaasa 4147, 4147. Okay, 4147 saan dheh, 4147, 12 u dambeyso, 12 ayaa dhehaysaa. Kadibna waxaa tagi doontaa meeshaan aa ujeedid Google Authenticatorka. Google Authenticator applicationka ayaa tagi doontaa. Lixda lambar ayaa soo copy gareyn doontaa, paste ayaa ku dhihi doontaa.
Qaybtan waa waqti dheer. Mar walba waxaa kaaga wanaagsan inaa adiga fartaada aa ku xirtid ama fingerkaaga aa ku xiratid, si yacni shaqada ay kugu fududaato, ma fahamtid? Qaybta HTX-keyga ee Google Authenticatorka lixdii lambar ku jirtay ayaa hadda copy soo dhahay. Kadibna waxaa imaanaya HTX-keyga, kadibna waxaa dhihi doonaa Google Authenticatorkii aa soo koobiyey ayaa paste ku dhihi doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa continue ayaa dhihi doonaa, oo meeshaas kuwa calaameyn ayaa taabanaya. Okay saaxiibayaal, intaas markaa soo gelisid, mar walba waxaa wanaagsan inaad Google Authenticatorka aa gacanta ku qortid, kadibna aa caadi u gelisid, ma fahantid? Lixda lambar ee Google Authenticatorka inaad gacantaada caadi ugu qortid aa gelisid aa wanaagsan. Ana hadda waa soo copy garey, paste ayaa ku dhahay. Marka wuu iga diiday. Waxaa sameeyey fingerkeyga ayaa saaray, automatically lacagta saas ayaa ku dira. Marka mar walba adiga Google Authenticatorka fartaada ayaa ku qoreysaa, waa xifdinaysaa lambarkaas, waa soo koobiyeynaysaa, maskaxdaada ku qabanaysaa, waa qoreysaa, ma fahanta? Kadibna continue ayaa leedahay ama confirm. Kadibna lacagta sidan ayaa kusoo bixi doonta ama wejigan aa kusoo bixi doono oo ah inaa lacagta adiga dirtay. Okay, insha Allah lacagtiina automatically way gaari doontaa marka shaqsigaas, ma fahanta? Marka haddaad rabtid historygaaga iyo lacagii aad rabtid inaad ogaatid, calaamadaas taabanaysa ama meeshaas kuwa calaameynayo. Kadibna waxaa kusoo bixi doonta wejiyadan. Kadib lacagta ugu dambeysa hadda aad dirtin waxaa processing ku jirtaa, completed ayay kusoo qori doontaa oo sidaan oo kale ah. Okay saaxiibayaal, automatically waa kana, lacagtii waa la diray oo completed ayaa noo soo qormatay, saa ujeediin. Marka waxaa tagi doonaa applicationkeena Expert Optionka, waxaa xaqiijin doonaa inaad lacagtana soo gaartay iyo in kale. Marka applicationka ayaa toos u tagayaa, kadibna waa arki doonaa lacagta inay soo gaartay iyo in kale, insha Allah. Okay saaxiibayaal, marka inta imaado, kadibna waxaa dooranayaa calaamadaas ama meeshaas dheemada ayaa taabanayaa. Kadibna saa ujeedin saaxiibayaal, lacagta automatically noo soo gashay. $30 soo dhiganay, $6 oo bonus aa noogu jirta. Hadda automatically lacagteena noo soo gashay. Calaamadaasaa taabanayaa. Kadib waa kaasaa realkeyga ama lacagteeda realka ah, waa kaasaa, waa ii soo gashay. Marka saaxiibayaal, waxaa rajeynaya muuqaalka in wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa kusoo sharxi doonaa istaraatiijiyad Expert Option lagu shaqaysto oo fudud, insha Allah, qof walbana oo ka faa'iideysan karo oo lacagna ka sameyn karo, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ayagan wax badan ay ugu faa'iidaan, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum.